Xataa ducada anugu ducayna labada waalid ayuu Ilaahay noo sheego naxariis ah, inaan naxariis u dalabno. Dee waa la fahmay, bale ceebtaa ka war ninka inaa lillahi, waa la fahmay. Waar waxaa la yidhi ilaan daadku ijaarka godkii aad ku riday labada waalid laabudda inaad ku dambayso waa laga maarmaan. Dembi kastoo nacdasha Ilaahay ku dhex jirto, haddaba inaan ogaano, fa huwa kabiiratu min kabaa'ir dunuub. Nin baa tidhi, waryaahe, maanta adi dartaa karaamaynan kuu karaamaynayo iyaa labada neef u gowracay baa tidhi, waa dembi wey. Waxaan ka hadli doonnaa hadduu Ilaahay idhaahdo oo khudbaddeennu ay ku saabsan tahay maanta samaaniyatu dunuub tastawjibu lacna. Samaaniyatu dunuub waa 8 dembi oo waajibsanaya nacdasha Ilaahay waajibsanaya. Laba xadiis baan isdul taagi doonnaa hadduu Ilaahay idhaahdo, xadiisu Caliy bin Abi Taalib iyo xadiisu Ibnu Cabbaas oo rasuulku sideedda inoogu soo ururiyey. Ayuha almuslimuun, lacnadda hi min Allaahi ka timaadaay hiya dardu walibcaadu can raxmatihi weeye. Waa fogeyn qofka laga walaawilinayo naxariista Ilahay laga walaawilinayo wey. Nacdashu wataa xagga Ilaahay hadda ka timaado waa walaawalin lagaa walaawalinayo naxariista Ilaahay oo lagaa tuurayo. Wallacnatu min annabiyi calayhi salaatu wasalaam, nacdasha xagga nebiga ka timaadaana waa ducaaun biana Allaha yadruddu, Ilaahay inuu mogta daakalmalcuun kaa la nacdalay inuu Ilaahay ka fogeynayo min raxmatii wey. Waa duco xagga Ilaahay, waa walaanwalinba, waa lagaa tuurayaa. Xagga nebigana waa duco lagu ducaynaya Ilaahay naxariista inuu kaa fogeeyo. Nacdasha nebiguna waa sida calayhi salaatu wasalaam. Wamaa axraa an yujiiba Allahu dacwata nabiyihi calayhi salaatu wasalaam, maxaa ka owleysan Ilaahay inuu ajiibo ducada nebigiisa? Wuuna ajiibaya, adiga arkaya oo xadiisyada rasuulka nacdasha ku soo aroortay. Waxaa igu soo aroortay haddaad afka la gasho nacdashii nebiga kugu dhacaysa calayhi salaatu wasalaam. Hadday kugu dhacdana Ilaahay nebigiisa ducadiisa waa ajiibaya, oo markaa waad ka fogaanaysaa meesha oo balaayaa kugu dhacaysa, yaa sancad ayaa kugu dhacaya. Wa kullu dembi fiihi lacna, dembi kastoo nacdasha Ilaahay ku dhex jirto haddaba inaan ogaano, fa huwa kabiiratu min kabaa'ir dunuub, waa kabiiro, waa dembi weyn oo kabaa'ir dunuubta ka mida wey. Waa camal han qabanayno oo waxa weeyaan dadkii hore dee rasuulku ka soo hadlay uu yidhi ninkan waxaa qabta nacdasha Ilaahay ku dhacdo, haddaad adiguna qabato dunuubtii waaweyneed baad ku jirtaa. Wa saaxibuhu calaa khatarin cadiim, saaxiibkiina ninka noocaa sameeyaana wax weyn dhibaato xoog leh iyuu ku sugan yahay, oo min dukhuuli naar wa tacdiibi fiiha, inaan naarta lagu cadaabo iyo inuu dhex gala naartaa ayuu dhow yahay ninkaas, ayuu dhow yahay. Sababta eeg sheekhu sidaa u leeyahay moogtahay, dee wuu dhow yahay moogtahay, sheekhu u leeyahay aan ka soo qornay khudbadda, wuxuu sidaa u leeyahay waxa weeye calaashaan ninkan gaalkaaba ileen sow naari dushiisa ma taalo, isagoo naartu dul taalla hadduu islaamo naartii muu galayaa mayda dee. Idan haddaba kan waxaan galay hadduu ka toobad keeno toobatan saadiqa, toobad saxa hadduu ka toobad keeno dee naartii ma galayo, laakiin dhibaatuu ku soogan yahay, dhibaato oo meel moogta dhibaato khatara oo gaar moogtahay ha ka walaawilan karo ayuu ku sugan yahay. Allah naga fogeeye, Ilaah naga fogeeye. Meesha laysku haysto ee khilaafku ka taagan yahay loodaada loomaba soofsado haddaad caqli leedahay, hadda xaqiiqatan ilaa meel dagaal ka socdo loodaada haddaad u soofsato maxaad ku dhowdahay ina lagaa qaado? Kolkaa waxa wey lagaa wareejiyo, dee lagaa wareejiyo iyaad u dhowdahay. Marka haddaba meela waxaway rasuulku nacdalay inaad ku meeraysato maxaad u dhowdahay inaad dee afka la gasho naarta? Allah inaga ilaaliye, taasaad u dhowdahay. Markaa waxa weeyaan waxaan haddaba eegaynaa labada xadiis iyo Iyo sideedii dembi ee naar nacdasha waajibsanayay kagu horeeya waxa weeye man lacana waalideyhi weeye. Rasuulku saas uu alayhi salaatu wasalaam, labadiisa waalid ninka nacdalo isagana Ilaahay ha nacdalo uu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Waa labadiisa waalid. Godkii aad ku riday labada waalid laabudda inaad ku dambayso, waa laga maarmaan. Inaad ku dambayso waa laga maarmaan. Oo dad baa eeg markay ciiraha ciirta ka dhargaan, waagii hore dee ciirta, iminkana dee bariiska ka dhargaan, waalidkii lagu soo daalay, waa nin gaboobay, isagoo sidaa u liloonaya ayay qaarkood dab ku dhadhajiyaan, isagana ciyaalkiisubaa ku dhadhaji dabka. Taas waa la hubaa. Nacdashuna dee wayba kasii fogtahay, nacdashuna way kasii fogtahay oo wuu ku qoslayaa intuu ku dhajiyo dabka ayuu dee waalidkii soo boodayaa, wuu soo boodayaa oo ilaan dab baa lagu dhajiye maasuu soo boodayaa, indhuhu sidaa leeyahay oo lilmadii haysay buu ayuu maxaa igu dhacay buu leeyahay waalidkii. Eego kaa adigana waa lagugu ciyaari oo kaad dhashay baa kugu ciyaari doonaa, taa waa la hubaa. Kolkaa haddaad nacdasho waalidkaagii adna waa lagu nacdali, Ilaahayna waa kaa rasuulkuna kuu duceeyo, naxariista Ilahay ka fogaanaysa. Waa dhibaato, sababtoo ah ninka nacdala labisa waalid dee si toosa u nacdala ama si sababa u nacdala, sabab u nacdala, labadaa waalid ha u dhowaadaan ama ha ka fogaadaanba, isagana Ilaahay subxaana wa tacaala wuu nacdalaya. Kuwa labada waalid ee u dhowey waa kuwa ku dhalay, kuwa kaa fogna waa awowgaa iyo macoydaa iyo waha waa kaa yar fog yihiin yar dhaqan kuwa ilaa kuwa kale. Haddaad nacdasho waa isku miduun. Wa inamaa kaanat cuquubatu lacna bay noqonaysaa, qofkaa yar nacdal buu xaq mudanaya. Labada waalid fadli weyn bay ku leeyihin awlaadda, fadli weyn ayay ku leeyihin, naftooda u bixiyeen inay soo tababaraan, hadda xaqiiqatan inay soo koriyaan naftooda iyo u dhibeen, oo waxa weeyaan iyagoo koob shaaha cabay oo kabuu ku kululaaday ayuu inanka yar ama inantiisa yar wax siinaya waalidku iyo hooyaduba dee, oo halkaasay hooyo leedahay. Hadda eeg wadigii maqlay xadiiskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, islaam baa qarafaysanaysa oo meelahaas yar socotay sabantii nabiga ahayd calayhi salaatu wasalaam. Markaas saddex timirood ayaa la siiyey, saddex timirood keliya ayaa la siiyey, xaafad bay sadaqanaa buusno, saddex timirood baa loo dhiibay. Markaa saddexdii timirood laba hablood bay gacanta ku wadaa, labadii hablood mid bay siisay xabadan, xabad bay mid siisay, tii xabadii kalena mid bay siisay. Maxaa soo hadhay? Xabad baa soo hadhay. Markaa ilaan waa ciyaala, markiiba way liqeen labadii xabadoodee, way liqeen. Iyaduna waxay istidhi xabadii kuu soo hadhay yarda afka saar bay istidhi, hooyo isii bay tidhi, way u dhiibtay, way u dhiibtay. Egaa taa u fiirso, waa tii saddexaad ee islaanta cuni lahayd, way u dhiibtay, ciyaalkii bay u dhiibtay. Caaisha mawqifkaa iyadaa way daawanaysay, mogta arrintaasi way daawanaysay. Caaisha radiallahu canha sawjatu nebi, nabiga sawjadiisu way daawanaysaa arrintaas. Markaasay ku tidhi rasuul allow arrintaasaan arkay, arrintaa ayaan arkay, waan yaabay. Kolkaasuu yihi laba naagood ninka korriya iyo ninka korriya waa ahlujanna buu rasuulku yihi alayhi salaatu wasalaam. Xadiiskii dheeraa ayuu uga warramay. Idan labada waalid waad iga arkaya, Ilaahayna wuu inoo dardaarmay oo wuxuu yihi waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani saqiiran. Xataa ducada anugu ducayna labada waalid ayuu Ilaahay noo sheegay oo naxariis ah, inaan naxariis u dalabno. Alla ilaah waalidkayga aabbahay u naxariiso, ilaah hooyaday u naxariiso, macoyday awowgay agaag waa waalid leen, ilaah u naxariiso. Sidaasuu Ilaahay noogu dardaarmay. Midda kale ixsaan buu Ilaahay sameeya nagu yiri sameeya, waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wa bilwaalidayni ixsaana. Labada waalidna u samafala. Ilaahay wuxuuna amray xukumay inaan isaga mooyaane cid kale aynaan caabudin, labada waalidna waa inaanu samafalno. Bal hadda u fiirso, sidaasuu Ilahay subxaana wa tacaala. Kayfiyadaan ugu ducaynana waa naxariis, waa inaan ogaano waxaan ugu ducaynanaana waa maxay? Waa naxariis. Alla ilaahu naxariis. Qof hadduu naxariis hela maxaa ka fiican? Waxaa ka fiican ila ma jire. Taasaa lagu ducaynayaa. Haddaba tii aan lahayn inuu si toosa u nacdalo iyo inuu sababo nacdasha, xadiiskan Cabdillaahi muxuu ahaaye, Cabdillaahi bin Camrin ayaa sheegaya radi allahu canhu, rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam Kabaa'irta waxa ka mid a shatmu rajuli waalidayhi, qofku inuu caayo labadiisa waalid waa dembiyada waaweyn ayay ka mid tahay. Qaaluu yaa rasuula Allah, wahal yashtimu rajulu waalidayhi? Ninku muu caaya labadiisa waalid bay? Asxaabtu way la yaabeen, ilaan dad nool bay ahaayeen. Dadkan eega moogtahay dhagax lala dhacayo arag, qaar dhagax lala dhacayo yaa jira oo dhawaaga asxaabta ma jirin. Waaga qaar baa la garaacaa oo waalidada oo ilmihii u dhalay baa garaacaya oo dhagax lala dhacaya oo iga qabta isagoo lead arkaysaa. Balka war ilaa gudhaari iga qabta isagoo le iyaad arkaysaa. Marka ani waxaa oday ii sheegay inan baa aabbihii beerta ku dhex barkaday, meel beera ayuu ku dhex barkaday. Haddana odaygii wuxuu arkay ninkii cishadaa odayga barkaday inuu inankiisii ku dhex barkaday, indhahaan saaruna wallahi. Bal ka warran ilaah ku dhaariyey. Hadda markii hore isagaa ninka kana xoog lahaa waaga da magacyada waxba sheegi maayo, waa la garanayaaye, oo magacyada waan iska wada garanaya wuu ii sheegay odaygu, laakiin magacyada waan iska dhaafaynaa ee waxaan ka qaadanaynaa nuxurka unbaa la qaataa, nuxurka unbaa la qaataa, waa kuu qabanaya. Intuu sare u qaaday iyuu beertii ku dhex barkaday. Isagana markuu gaboobay dee waxba kala arkayo se caadiye, odaygu gaboobay iyuu inankiisii intuu sare u qaado beertii ku dhex barkaday. Hadda isla halkii uun labadaa waanu joogay buu yihi odagaa yar, odagaa yar baa ii sheegay, waanu joogay buu yidhi. Kolkaa haddaba wuxuu yidhi waagaas asxaabtu dee arrintan bay aqoon, way la yaabeen, waxay yidhaahdeen ninkuu labadiisa waalid buu caayaya, way la fajaceen, muu caayaya bay ku yidhahdeen. Kolaasuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, nacam yasubu, wuu caayi aba rajul, nin kale aabbihii buu caayi, oo nin kale aabbihii iyuu aabbaha waxa ku samee buu ku odhanaya hebelow, fa yasubu abaahu, isaguna aabbihii buu caayi. Dee adiguba aabbaha waxa ku samee buu ayuu odhanayaa, garo hooyadii buu caayaya. Kii kalena muxuu odhan? Adba hooyada waxaa ku samee ee garo. Taa lafteeda eeg cay ah, waa tasabub, adaa soobay inaa hooyada la caayo, aabbaha inaa la caayo adaa soobay oo dadka kaga horreeyay. Dee maxaad ku qabsan makhluuqaadka adaa kaga horreeyay laan oo aabbaha waxaa ku samee adaa ku yidhi, in adna lagugu yidhahda aabbaha waxaa ku samee, warba wax lala yaaba, wax lala yaaba maaha adeer. Markaa horta taasi waa taase aan iska ilaalino. Waa xadiisku rawaahu Muslim baa xadiiska wariyey. Markaa qofka labaad ee min almalcuuniin kamidii waxa weeyi man dabaxa likayr illaahi u gowraco weeye, Ilaahay waxaan ahayn ninka wax u gowraco weeye. Taasi aad bay maanta u fara badan tahay, laakiin tusaale yaroo inoo soo dhaweeyahay nin keeno. Tusaale waxa weeyi nin baa tidhi waryaahe maanta adi dartaa karaamaynan kuu karaamaynayo iyaa labada neef u gowracay baa tidhi. Waa dembi wey, waa dembi wey, waa shirki akbar wey oka ega karaamayn. Hadda wixii kale naga daa, qubuuriyo wixii iska daa, ee tusaale ku siinaya. Tusaale waxaad tidhi hebelow karaamayn xaqiiqatan aan ku karaamaynayo iyaa labada neef u gowracay. Eegag waa shirki weyn, waa ka liqayrillahi baad u gowracday iyo ka dhiganta. Hooyada iyo aabbaaba qabrigooga haddaan garanayo waan soo gowrac, adiga iska dhaafo. Eegag waa tootaa, adiga iska dhaaf, xataa hooyada iyo aabbaha qabrigooga haddaan garanayo adi dartaa karaamana ku karaamaynayo yaan usoo gowrici lahaa. Ligayr illaahi waxa la gowraco taadeer xabintaa ka soo qaata, waa tusaale. Waa yahay, taasina waa dembiga labaad ee waxa weya lagu Ilaahay moogtahay subxaana wa tacaala naxariistiisa kaaga fogeynayo. Dar Ilaahay ba wax lagu gowraca, yaa loo gowraca? Dar Ilaahay yaa loo gowracaa. Cidda cunaysaa ee ha iska cunto, laakiin hebel baan u gowracayaa iska ilaaliya. Kii saddexaadna waxa weeye man aawaa muxdisan, nin soo hoysta nin bidcoole ah ama mujrim ah. Muxdasantu waa labadaasay noqonaysaa, oo culimadu muxdasanka waxaa laga wadaa baa la yidhi bidcoole iyaa laga wadaa, oo inaad tiraahdo waa reerka yaga dadka kalimada waxbay sheeg sheegaan annakaayaga maxaa lagu qabsanayaa? Eeg, man aawaa ninka soo hoysta weeye muxdisan ku bidcoole ah oo dawladdii raadinayso, ninka idhahda naga taabanina annakaayaga ma tuka cambaarla soolku kuwa kalima hadlaan. Eeg eeg, war ninkan Ilaahay uu ku xadgudbo waxbuu sameeye, Moogta halla dawladdu ha xukunta keena, may ma keenayno. Iyo ku mujrima oo dad soo laayay oo odhanaya, yaa la odhanayaa iska fadhi annaga ku noole. Cimaamadaa la soo qaadanaya, cimaamada yaa la soo qaadanaya, lama taabo kalaa leeyahay. Annagaba reer waa naga dileen oo reerkaa kale waxa u dilay, cidba la taabtay. Annagaa lana eeganaya, eeg, annagaa lana eeganaya. Waa kaasina waa malcuun, rasuulkaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ninka noocaa sameeya koofiyadda arrintaa u qaataay ee ninkaa hebel baa difaacaya yidhaahdaay waa malcuun, rasuulkaa sheegay calayhi salaatu waa muxdisan waa yahay. Midda kale eeto afraad ee min almalcuuniina ka mid a, man khayara manaara alardi wey, manaara alardi, arlada calaamadaheega madaheega ninka bedela iyo jagooyinka iyo ka bedela wey. Dad baa si kale oo habeenkii digeeda seexan oo seesaska qoda oo bedela oo waxa weeyaan si wax ugu darsado ayuu seeska xaggaa u riixayaa. Eega ta u fiirso, oo waxaa unbuu qaarkood ka shaqeeyaan oo qaar baa beeruusaa u dhex meeraysta, waa amar Ilaahay, oo madahan iyo waxbuu bedelaya. Eega weliba u fiirso meelaha kayntoo kale ijaar baa la dhigaa, ijaarku riixaya, ayuu riixaya. Qisaa jirta, nin baa waxa weeyi meel dee kayn ahayd ayuu ijaar roob mahiigaana ayaa da'ay oo khatara, ijaarkii buu roobkii daadkii buu raaciyey oo ijaarkii buu daytaay leg durkiyey, jajabkii yaraa ee ijaarka xagga hoose yaalay maxaa qaadaya? Daadkaa qaadaya oo lama arkayo ijaarku halkan inuu ahaa unbaa aroorta lagu waaberisan doonaa gara oo sidaasay niyadiisu ahayd oo beertiisu bar ku biirsanayay. Dee waa ilaan waa xagga iimaanke, waa xagga iimaanka wey, oo intaa roobku daayo mahiyaanku ijaarku ka shaqaynaya, ijaarka ayuu ka shaqaynayay oo wuu riixayay oo beertiisu he ku biirsan lahaa oo dee roobkana wuu kaalmaynayo, jabkii jajabkii yaraa wixii buu roobku daadkuna qaadayay. Markuu dee guray guray mahiyaankuna da'aye un ee guray guray kolkaasuu yidhi wallaahi waad dhowdahay, waxba kuma harsana, ee dee halkaa yara ku harsan tahay ijaar yar dhaqani harsan tahay, intii kale laakiin halkaa u geeyey unbuu xabad masi ku dhuftay. Waa mas Ilaahay u soo diray subxaanahu wa tacaala, mas baa ku dhuftay. Haddaba ijaarkii daadka uu raacinayey isagii baa daadkii la raaciyey, balka warra Ilahay ku dhaariyey oo meyd halkiiba ku dhacay isagoo meyda oo dhagaha afka wax kastaba daadka uga galay, daadkii weynaa. Kolkii dambe ee dee roobkii qaaday cisho dambe ilaa habeenkii waxba lama arkin, isagu maqribkii uu raacinayay ilaan ayaa aroortii unbaa la arkee isagoo dee moogtahay meyda oo halkii ijaarku ka harsanaa, eeg ijaarkii caadigii halkaasoo kale yar ku taalla, wixii kaloo idin u habeeyey garo, isagiina waa kalaga dhex jiifa ee daadkii dee moogtahay dhagaha iyo meel kasta ka kala dibiray. Kolkaa aroortii baa la soo dadku isku yimaadeen, dee waa la fahmay, bale ceebtaa ka war ninka inaa lillahi, waa la fahmay. Waar waxaa la yidhi ilaan daadku ijaarka raacinaya baa la yidhi, waa la fahmay, waa bal soo qaadin baa la yidhi, waa qof Ilaahay u naxariista, Ilahay u naxariisto baa la odhan, wax kale la odhan, iska soo qaadan baa la yidhi. Ijaarkana halkiisii ku celiya, ilaan in baa harsane, in baa meel ku harsaneed haw ka tegey, halkii ijaarkana ku celiyun baa ka taa harsane, taa hala ka soo beego, ijaarkiina sidii baa lagu celiyey, isagiina waa ka aakhiro tegey. Balka war waa ka Ilaahay hor tegey subxaanahu wa tacaala. Marka dad baa waxaa ka shaqeeya adeeraha, waxaa la iska ilaaliya, waa lagu nacdalaya qofka noocaas oo kale ah. Xagga beeraha marka la qodayo qaar baa irfida xaggaa u leexiya xagga beerta kale oo ka soo gooya oo kolba gidaarkaa soo duma, wuu soo dumayaa. 2 sano kadib muxuu galayaa? 2 mitir oo idil buu galayaa, ilaan beerta u qodayay, ilaa wuu soo duminayay oo irfidaasaa loo leexiyaa oo dadka beero qodo way garanayaan, oo dad buu Ilahay waxaa ku kadeeday oo ku itacaamay Ilaahay subxaana wa tacaala, oo beertaa dhinaca ka xigta buu Ilaahay tusay, waa amar Ilaahay. Intiisa alxamdulilah ma odhanaya, kaasina waa malcuun. Waa ka afraad weeye ayuha alikhwa, waa nin malcuuna weeye. Waa yahay rasuulkaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiisu Saciid binu Zayd radi Allahu canhu, rasul lah sal sl qaala muxuu yihi: man iqtadaca shibran min alardi, taaka ninka dhulka ka goosta dulman u goosta, xoola ulahaydee ku darsada, dawaqahu Allahu iyaahu yowma alqiyaama sabca alaradiin, Ilaahay wuxuu qoorta ugu maraa Toddobada arla ayuu qoortay ugu marayo yowma alqiyaama. Siduu ula kici wakaas, siduu ula kici waa toddoba arlo ayuu Ilahay ugu maro, waa cadaab. Markaa xoolaha la iska ilaaliyo. Midda kale dariiqyada lafteeda, dariiqyada qaar ba kusoo durka, kuwaana iska ilaaliya dariiqyada makhluuqaadka, ilaa dariiqu waa xoolo caabe oo dad makhluuqaad ka wada leh, qaar ba kusoo durka mogta dariiqiina, kaana la iska ilaaliyo, waa iimaan la'aan. Kii shanaadna waxa weeyi man tawallaa kayra mawaaliihi, waa nin addoon aada xoraysay oo ku dafiray oo dad kale u tegey. Kaasina mogtahay xorayntii qofka la xoreeyey waa waagii hore nabiga yahay calayhi salaatu wasalaam, imikana waa iman kartaa dee, waa laga yaabaa inaan yahuudi wax soo qabsan karna hadduu Ilahay idhaahdo. Marka muxuu ahaye taasina wataa, waa inaa qofka iska ilaaliyo oo qofkii xoreeyey mooyaane qof kale inuu dee nusrada iyo mogta waxuqabadka inuu cid kala siiyo maaha, oo kii xoreeyey inuu dafiro loo baahna, waa xaaraan. Midda lixaad, dembiga lixaadna ee dadka malcuuniinta kamida waxa weeye man kamahu acma can isabiil, waa ninka nin indhoolaa dariiqa ka qariya, hore u soco ya ayuu iska odhanaya, hore u soco. Hadda malu firs, waa miskiin indhala, muxuu soco? Kolaasuu yidha waar halkii ree hebel isagoo sidaa leh, ma hore u soco buu leeyahay, hore u soco, waa saas. Kolaasaa yaa lagu odhanaya war maxaa saa u leedaho, war maxaa kaa galaa naanaabe iska daa buu kuleeyahay. Kaasina waa malcuun, waa malcuun. Gacantaa la qabtaa, gacanta yaa la qabtaa, ixsaankay kamid tahay, ixsaanka ayay kamid tahay. Intaad gacanta qabato dariiqa cagta u saar, waa kaa halkaa tegayse, soo halkaa maahidi halkaa haa sii daa, waa kaa halkaa soco, waa ina waa tiraahdo. Ee haddaad tiraahdo soco, hore u soco, haddaad tiraahdo waa dhibaatay noqonaysaa, dhibaato inteeda leg bay noqonaysaa, waana xaaraan, waana malcuun baana noqonaysaa. Ilahay baa ku nacdalay subxaana wa tacaala. Kii toddobaadna, kii toddobaad waxa weeye man waqa calaa bahiima, ninka bahiima mahadasho weeyaan, waa xoolaha, waa looda iyo arig iyo riyaha iyo ninka xaas ka dhigta weeye, xaas ka dhigta. Waad fahateen baan malanayaa, waa loo jirtay baan malay kolley dee, waa ninka xaas ka dhigta weeyaan. Kaana rasuulku u nacdalay calayhi salaatu wasalaam, nacdal Allah ku rida buuri. Waa ninka sac wax u taga, wax ka daya dee, xaas ahaan ka daya, ama ri xaas ahaan ka daya, ama lax xaas ahaan ka daya. Ila waad fahamteen arrintaasi. Kaasina rasuulku wuxuu yihi Allah ha nacdalo, waa malcuun, waa waxa weeye ayuu yihi. Marka haddaba ninka noocaasoo kale ah saddex qowl baa ku jirta culimadu yidhahdeen. Ninka moogtahay sac dee gabadh ka dhigta heedhe oo xaas ahaan ka daya, saddex qowl baa culimada kusoo arooray. Qowlka ugu horeeyaay waa la edbinayaa oo waa la ganaaxayaa, laakiin lama xadayo. Waa shaaficiinta iyo maalikiyada iyo Abu Xaniifa qaba, waa jumhuurta yaa sidaa qaba. Qowlka labaadna xukmuhu xukmu saani weeye, ninka sinaystay unbuu la xukun yahay. Hadduu guri leeyahay waa la rajminayaa, hadduu bikri yahay una guri awlahayna 100 jeedal baa laga jarayaa. Qowllo wakaa oo waxa Xasan baa qaba qowlkaana, Xasan Basri yaa qaba raximah llahu tacaala. Qowl kaloo saddexaad baa jiro, waxa weeyi waa xukmu qoomu Luud, qoomi Luud weeyi, qoomi Luud xukmiga weeyi, oo reer qoomu Luud waa la halaagay, isagana waa maxay? Waa la dilayaa, isagana waa la dilayaa. Inkastoo la yidhi xadiiska ala ku soo arooray dilka waa daciif bay culimadu yidhahdeen, ila wixii jira inaad sheegtaa fiican ee mogta waxan waa diin ilaanay, waa daciif bay yidhaha xadiiskaasi. Markaa sida saxdii waa maxay? Ninkan waa la ganaaxayaa. Neefkii maxaa lagu samaynayaa? Neefkii dee laga dhigtay gabadha maxaa lagu samaynayaa? Ilaan xukmiisa inaan ogaano weeyaane, ee xaaska laga dhigtay waxa lagu samaynaya waa la dilayaa, oo qadaarada xun iyo waxaa loola tegay dee darteed weeyaan oo laguma intifaacayo, waa la dilayaa. Haddaba ninkii ku sameeye xaas ka dhigta hadduu isagu lahaa dee neefkaasi uu baabaayo, waxba lagama soo qaadayo. Hadduu sac nin kale lahaa dee islaanu ka dhigtayna qiimihii baa laga qaadayaa, qiimihii yaa laga qaadaya ka dhigtay dee yaa qiimihii laga qaadaya. Kolkaa isaga neefkana sidaasaa la odhanayaa baa la yidhi, neefkana saasaa culimadu jumhuur culamaa saasay isku waafaqsan yihiin, jumhuur culamaa, laakiin qowlo kalaa jira dee, laakiin jumhuur culamaa neefkaa waa la dilayaa bay leeyihin. Waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala sida khayrka lahaa Ilahna waafajiyo. Waxa weeyaan moogta wixii macaasiya wax bilaa Allah inaga ilaaliyo, dembiyada lagu moogta lagu nacdashu ku dhacayso Dadka gala Ilaahay nagama dhigo subxaana wa tacaala. Wax weyn ciddii xanuunsanaysana wax weyn xanuunkaaga Allah Ilaahay ka dulqaado. Ciddii muraad khayr qabta ee jamceena kamidanana Ilaahay ha siiyo. Nin kasta wuxuu doonayo wanaaga Ilaahay oo jannada ugu horreysa Allah hainoo sikhiro. Wadadeena maan mari lahayn Allah inooga sikhiro subxaana wa tacaala. Waxa weeyaan subxaana wa tacaala Ilaahay wuxuu yidhi isku kaalmeeya oo isku duceeya buu Ilaahay yidhi. Waa reer Qasana haddaan kaalmadii waxba maanta u leenahay waxaan u ducayno dadka masaakiinta halkaa Yahuudda ku baabaynayso, waa dadka Allah u ducayno, Ilaahay ha u kaalmeeyo, Ilaahay gaajada ka dulqaado, cadowgooga Allah ka dulqaado, Allah ka qabto. Sidaa naana subxaana wa tacaala. Hada wasaluu wasallimuu calaa imaami almursaliin wa qaa'idi alquri almuxajaliin. Faqad amara Allahu tacaala bisalaati wasalaami xaysu qaal fi muxkamati kitaabihi xaysu caza qaa'ilan caliima: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli wasallim cala Muxamedi wacala ali Muxamedi kama sallayta cala Ibrahim wacala ali Ibrahim, وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفاء الراشدين وعن ازواج امهات المؤمنين وعن سائر الصحابه اجمعين وعن المؤمنين والمؤمنات الى يوم الدين وعنا معهم برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تدع فينا معنا ولا شقيا ولا محروما. اللهم اقصنا، اللهم اقصنا، اللهم اقصنا. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك المؤمنين وجندك الموحدين. اللهم انصر اخواننا في فلسطين، اللهم انصر اخواننا في فلسطين يا رب العالمين. اللهم امنا في اوطاننا واصلح ائمتنا وولاة امورنا، واجعل ولايتنا في من خاف واتقاك واتبع رضاك برحمتك يا ارحم الراحمين. واذكروا على النعم يذكركم، واذكروا على النعم يزدكم، ولذكر الله اكبر، والله يعلم ما تصنعون. واقم.